Muxuu ka dhigan yahay kalfadhigan si guud? Waa dastuuri, laakiin xilliga kusoo beegmay markaad ka shidaal qaadato.
Wallahi anigu kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay xilli muhima oo waddanka ay colaadi ka jirto, badankeediina la soo afjaray oo argagixiso ay lagu soo duushay, iyadiina hadda meel fiican ay marayso gabagaba ah. Intaas unbuu uga duwan yahay kalfadhiyadii kale, wax kaloo uga duwan yahay ma jirto. Waa dastuurigii caadiga ahaa oo wakhtigeediiya.
Waayahay, maxay dadku ka filan karaan marka, maadaama waddankaad sheegtay arrimo badan oo xasaasiya inay ka jiraan, inuu kalfadhigu ka dhihi karo?
Arrimo badanoo?
Arrimo badan oo kala duwan oo xasaasiya, sida colaado iyo in lagu jiro, dagaalo lagu jiro.
Maya, arrimo badan oo xasaasiya kama jiraan hadda waddanka. Aniga aragtida ka xildhibaan ahaan, dee dawladduna waa dawlad cusub oo sanad iyo xoogaa bay hadda jirtaa. Waxa lagu mashquulsan yahay waa xaaladdaas in dalka la xoreeyo. Wax kaloo haddeertaan la taaban kara ma jiraan. Arrintan muxuu ahayto tahriibka iyo dadkan badda ku dhallinyarada badda ku dhimanaysana, madaxweynuhu si fiican buu uga hadlay oo mas'uuliyadda. Annaga ka dareen ahaan, su'aalihii aan rabnay inaan ka weydiinno madaxweynuhu isagaaba ka jawaabay oo wuxuu sheegay in mas'uuliyaddaasi dawlad iyo shacabba ay saaran tahay, dhallinyaraduna aysan eed lahayn. Marka aad baad umahadsan tahay, mudane.
Waayo, qulqulka tahriibka waxyaabaha dadka aadka u welwelka ugu hayo oo markii ugu darrayd laleeyahay wax xarkaha goostay, dhimashadu badan tahay, xeerar iyo in wax laga dhaho ayaa baarlamaanka dadka qaar isweydiinayaan. Ma dhici karta taas inaad ka samaysa?
Qorshahay noogu jirtaa kalfadhigan in arrintaa xeerar laga soo saaro oo laga hadlo oo xukuumadda hay-adaha ay qusayso weliba lagala xisaabtamo. Waa noogu jidhaa. Aad baad umahadsantay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.